Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 15-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo ciidanka dowladda federaalka oo tallaabo deg deg ah qaadaya. Dowladda Maraykanka oo xayiraad kusoo rogtay Turkiga kadib gantaale casri ah uu ka iibsaday dalka Ruushka. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya tallaabo xasaasi ah oo lagu ciqaabaya Kenya. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ciidan iyo gaadiid dagaal oo laga dejiyey gobolka Gedo. Ujeedka ra-iisul wasaare Rooble u gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo ciidan kaga horreeyay halkaasi, xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo qeybaha dambe oo aad ku daawan doontaan Farmaajo miyaa ku guuleystay dagaalka doorashada Galmudug iyo xaaladda dhabta ah ee madaxweyne Qoorqoor. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maanta ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta madaxweynaha. Ila wareedyo ku dhowdhow midowda musharaxiinta ayaa sheegaya in banaanbaxa oo dhowr goobood uu maanta ka dhici doono, waxaana uu hordhac u yahay banaanbaxyo xiriir oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeda maamulka madaxweyne Farmaajo iyo iskudayga uu ku doonaya in doorashada hal dhinac uu ku qabto. Midowda musharaxiinta qaarkood oo aan la xiriirin ayaa waxa ay sheegeen in banaanbaxa uu yahay mid looga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhici doono maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dad aada u fara badan oo taageersan midowda musharaxiinta ayaa isku soo bixi doona fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku qaylinaya erayo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxyadan oo qorshahooda uu soo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa maalmo xiriira ka dhici doona magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan dadka banaanbaxa dhigaya iyo ciidamo booliis oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarisay. Midowda musharaxiinta ayaa kasoo horjeeda doorashada la sheegaya in hal dhinac ay qabanayso, waxaana ay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka in arrintan ay markaasi dib u eegis ay ku sameeyaan. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya tallaabo xasaasi ah oo lagu ciqaabaya dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Kenya ay kusoo rogta xayiraado hor leh oo diblomaasiyadeed haddii ay sii wado waxay ugu yeertay faragelinta gudaha ee arrimaha doorashooyinka, sida uu baahiyey The Standard. Sida uu qoray wargeyska The Standard ee magaalada Nairobi, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu dalka Soomaaliya ka ceeriyo ku dhowaad 100,000 oo Kenyaan ah, kuwaas oo shaqooyin kala duwan u jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxauu ku dhawaaqi doonaa Kenya inay tahay cadow, taasna waxay ka dhigan tahay in in ka badan 100,000 oo qof inay si toos ahy shaqadooda u waayi karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo dowladda waa inay xal u helaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatadan, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska, sida uu soo xiganaya ila xogogaalahi. Xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaanaya kadib markii dhowaan ay dowladda federaalka ku eedeysay inay xukuumadda Nairobi ku hayso faragelin qaawan, islamarkaana ay cadaadis ku saaraysa qaar ka mid ah madaxda dalka inay khilaaf ka abuuraan arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore u yeertay safiirkeedii Kenya, iyadoo ceerisay safiirkii magaalada Muqdisho u fadhiyay xukuumadda Kenya, maadaama ay sheegtay inay cabashooyin badan oo ka dhana madax banaanida jamhuuriyadda ay ka tirsanayso xukuumadda Nairobi. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka ayaa sidoo kale soo saartay in dalka Soomaaliya uusan geli karin qof sita baasaboor Kenyaan ilaa uu safaaradaha Soomaaliya kasoo qaata dalku galka. Sidoo kale, muwaadiniinta Kenyaanka ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga waxaa lagu xiray ogolaanshaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Hay-adda socdaalka ayaa xusay xilligaasi in go-aankan cusub ay ku fulinayso siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan xaqiijinta amniga iyo hagaajinta habka socdaalka dalka, xilli ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhigeeda Kenya ku eedeysay faragelin ka dhan ahi arrimaha doorashooyinka. Arrinta wargeyska u bannaanka keenay ayaa kusoo aadaysa xilli uu meel xun gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada wargeyska ee ku aadan tallaabooyinka qorshaysan ee ka dhan ah dowladda Kenya. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta.
Markana dowladda Maraykanka ayaa xayiraad cusub kusoo rogtay Turkiga kadib gantaale casri ah oo uu ka iibsaday dalka Ruushka. Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogay hay-adda farsamada difaaca Turkiga iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi, taas oo ugu wacan tahay gantaalaha difaaca cirka ee S-400 ee Turkiga ka iibsaday Ruushka. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday goor dhoweed xayiraada lagu soo rogay guddoomiyaha hay-adda farsamada difaaca Turkiga ee loo soo gaabiya SSB, Ismaaciil Demir, iyo shaqaalaha hay-adda oo la sheegay inay si toos ay ugu lug lahayd iibsiga gantaalaha casriga ee S-400 uu Ruushka uu farsameeyo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu shaaciyay xayiraada Maraykanka kusoo rogay Turkiga oo ku wajahan hay-adda farsamada difaaca ee Turkiga, madaxdeeda iyo shaqaalaha hay-addaasi, waxaana laga mamnuucay inay wax xiriir ahi la sameyso Maraykanka, madaxdeeda taagan dalkaasi iyo xayiraado kale. Hay-adda farsamada difaaca ee Turkiga ayaa si toos ah u hoostagta madaxweynaha Turkiga, waxaana in muddo ah xayiraada Maraykanka ka hortaagnaa madaxweynaha xilli kasii degaya, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump, balse waxay qasab noqotay markii ay Koongareeska Maraykanka ansixiyeen qaraar ku waajibinaya in cuqabateynta la saaro Turkiga. Maraykanka ayaa ka caraysan in Turkiga oo NATO ka mid ah ay iibsata gantaalaha Ruushka ee casriga ah, kuwaas oo awood u leh inay ogaadaan warbixinta iyo sirta diyaaradaha dulmaraya, taasoo halis amnigeeda gelinaysa, waxaana ay ka dalbatay in Turkiga ka baxo heshiiskaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku gacan seertay xayiraada uu kusoo rogay Maraykanka, waxaanay si cad u sheegtay inaysan gorgortan ka gelin arrimaha amnigeeda qaran, ayna jawaab ka bixin doonto tallaabada Maraykanka wakhtiga ku habboon. Markana haddii aynu eegno caasimada Dhuusamareeb, ciidamo aada u fara badan ayaa lagu soo waramaya in dowladda federaalka ay halkaasi ka dejisay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee loo yaqaana Gorgor ayaa maanta laga dejiya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay hordhac u ahaayeen wafdiga ra-iisul wasaare Rooble oo halkaasi kulamo kula qaadanaya maamulka uu hogaamiyo Axmed Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaaladaasi. Wafdigan oo ka yimid magaalada Garowe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo xubno kale. Rooble ayaa madaxda Galmudug kala hadli doona arrimaha doorashooyinka dalka ee la filaya inay dalka ka dhacaan, hase yeeshee ma cadda haddii ay taasi wax bedeli doonto, maadaama markii horeba Galmudug ku mowqif ahayd Villa Soomaaliya. Si kastaba, Qoorqoor ayaa isku dayay inuusan qaadan wax go-aan ah iyadoo aan xal loo helin muranada taagan, wuxuuna wadaa dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka. Rooble oo wejigabax kala kulmay maamulka Puntland markii lagu gacan seeray qodobadii uu la tegay. Ilo kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada la geeya caasimada Galmudug loogu talagalay inay sugaan amniga goobaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta la dhigayo magaalada Dhuusamareeb. Gobolka Gedana haddii aynu eegno, ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo waramaya in laga dejiyay gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday tuubaneeye ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana la geeyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka la qaaday ay la socdaan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hub culus oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma haya tirada ciidanka la geeya, hase yeeshee waxaa la sheegaya in ku dhow yihiin 100 askari, gaadiid iyo weliba hub culus iyo kuwa fudud. Lama oga sababta dowladda Soomaaliya ay ciidanka dheeraadka ugu daabulayso Geda xilli weli dood ay ka taagan tahay ciidankii ay geysay oo Jubbaland ay si xoogan markaasi u diiday. Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan ciidanka dowladda ee ku sugan Gedo, waxaanay diidmadaasi saameyn ay ku yeelatay doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib u dhacday marka loo eego jadwalkii ay soo saareen bishii Sebtembar ee sanadkan. Dhinaca kalena, ciidanka cusub ay dowladda Soomaaliya geysay xadka ayaa imaanaya iyadoo xiisad ay ka dhex oogan tahay Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada labada dal ayaa si xoogan waxay horey dagaal ugu dhex maray xuduudda labada dal. Ugu dambeyntiina, warbixin kooban oo xasaasiya oo ku saabsan Farmaajo miyaa ku guuleysay dagaalka doorashada ee Galmudug iyo xaaladda dhabta ee Qoorqoor ayaynu eegeynaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ugu jirta sida ay doorashada aqalka sare ugu dhici lahayd maamulka Galmudug, arrintaas oo maalmihii ugu dambeeyey si xowli ay ku socotay. Galmudug ayaa la sheegayaa inay tahay maamulka labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayo inuu qabto doorashada aqalka sare, xilli guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada dowladda la filaya in dhowaan soo saaray jadwal cusub oo doorasho marka uu socon waayey Jadwalkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn isu muujiyay inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka dowladda federaalka iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa xog hoose sheegaysa inuu si buuxda u taageersan yahay qorshaha doorashada ee madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu diyaarinayo sidii ay baarlamaanka Galmudug degdeg ugu dooran lahaayeen senatarada aqalka sare. Ololaha madaxtooyada oo saameyn xoogan ay ku leedahay Galmudug ayaa soo baxday markii ay taageero ka heshay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana qorshaha siyaasadeed madaxtooyada markii ugu horeysay qayb ka noqday marwada madaxweynaha culeys ku leh siyaasiyiinta beesheeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay cashe sharaf u sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, taasoo qeyb ka ah ololaha doorashada madaxweynaha oo doonaya inuu doorashada ugu horeysa ee aqalka sare ku qabto saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Musharaxiinta madaxweynaha ee saameynta leh oo intooda badan kasoo jeeda Galmudug ayaa u muuqda inay luminayaan Galmudug, iyadoo dagaalka doorashada uu ku socdo inuu Galmudug mucaaradku ugu guuleysan karo madaxweyne Farmaajo haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa aaminsan haddii ay ku guuleystaan inay saddexda maamul goboleed ka qabtaan doorashada aqalka sare inuu sidaasi sharci ku noqonaya guddiyada doorashada, islamarkaana ay noqonaysa in ay si rasmi u bilaabato doorashada Puntland iyo Jubbaland, qasabna ay ku noqoto inay kusoo biiraan doorashada. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar janalka, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.